Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta go'aankii ugu dambeeyay ka gaartay rag loo haystay kufsigii iyo dilkii waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkan marxuumad Caayisho Ilyaas Aadan oo 13 jir ahayd. Kiiskan ayaa waxaa loo haystay horeyna loogu xukumay ilaa saddex rag ah oo laba ka mid ah ay walaalo yihiin, waxaana maxkamadda sare ee Puntland ay maanta ku xukuntay dil raggaas oo horey dil ay ugu xukuntay maxkamadda gobolka Nugaal, hase yeeshee ay racfaan ka qaateen. Ragga loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisho Ilyaas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo ah iyo Cabdishakuur Maxamed Dige.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland, maxkamad sare oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Nuura Ciise Maxamed, Axmed Haadi Aadan Yuusuf, Cabdiqani Diiriye Cawl oo kaaliye ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamuud, kaaliyaha maxkamadda sare. Xukumanayaasha: Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareenno u kala yihiin qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Racfaanlayaal: Xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland. Heerarka cabashadu soo martay ama dacwadu soo martay maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka, waxaa ka soo baxay laba xukun oo isku mid ah. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu ku eedeeyey xukumanayaasha magacyadooda aan soo sheegay dambiyada kufsi, afduub iyo dil iyo qodobo kale. Intaa kadib, asbaabta maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay duritaanka xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, ay xukunkaasoo ay ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ay qareenno u yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise, Mustafa Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Markay aragtay maxkamaddu dhammaan dukumentiyada dacwada ku jira, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysan 22-ka bisha shanaad 2019, markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumadda Caaisha Ilyaas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday Xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdulaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu xaranta.
Goobta uu xukunka ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan Maxkamadda Sare ee Puntland, ehelada Caaisho Ilyaas iyo ragga la xukumay iyo dadweyne kale. Waxaana kiiskaas uu ka mid noqday kiiskii ugu adkaa ee soo mara maxkamadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland.